Carruurtan ayaa waxay ahaayeen kuwo hooyadooda ku dhibsaday shaqooyinka ay habeenkii saqdhexa soo qabato, ayaga oo markaasi ku canaananayo oo ku dhahayo: "Hooyo, wadna ceebeysay iskuulkii xitaa waxaana laga leeyahay hooyadiin shaqo xun ayay qabataa oo habeenkii ayay soo qabataa." Hadallada markaasi ay caruurteeda ku dhahayaan hooyadan ma ahayn mid ay ka filanaysay. Waxaa dhacday in ay tiri: "Waxaa la gaaray xilligii aan xaqiiqda idin sheegi lahaa sababta igu kaliftay inaa habeenkii saqdhexe aniga aan soo shaqeeyo." Sababtii markii ay ogaadeenna, ilmihii af labadiisa ayay ooyeen. Haddaba waa qiso hooyo iyo afarteeda caruur dhexmartay. Waxaan rajeynaya inay idin cajabin doonto, qof walbana uu kuwaana qaadan doono oo hooyadiisa ay joogto iyo hooyadiisa ay dhimatayba. Please muuqaalka dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka kaga sugantihiin, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana aa like saarto. Marba haddaa videoga aad daawatay, muuqaalkaa ka ilaabin inaad like saarto, asxaabtaadana aa la share gareyso, si markaasi channelkay ugu soo xirmaan asxaab sidiina oo kale uu wanaagsan. Raali noqda asxaabey, hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, xoogaa yar xabeebaa igu jirto. Marka aad iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadii in quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Maxaa waay, baasha waaba ka dartaybe, codkii dhanay xirtay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, adiga naftirkaaga wax kuu tari doonto haddii hooyada si walba ay ahaato. Hooyo gar iyo gardaro waa hooyo, wax walba ay sameysana waa hooyo. Hooyo marnaba isma bedeleyso. Qisadan xitaa haddii dhagaxa intaa fadhiisatid aa uga sheekaysid, dhagaxa ayaaba ilmeynayabo. Marka waxaa rajeynaa inaa like fiican aa saartaan si markaasi qisadan xaqeeda ee u hesho. Ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasna kaftan waaye. Qisadeena waxa ay quseysaa hooyo iyo afarteedii caruur. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Betra. Waa hooyo markaasi 55 sano jir ah. Hooyadan waxay leedahay afar caruur, saddex ka mida ay yihiin wiilal, hasha kalena ay tahay gabar. Labada wiil waa mataano, waxaana lagu kala magacaabaa Quwaan iyo Carlos, halka gabadhana magaceeda uu yahay Maria, wiilka ugu yarna magaciisa uu yahay Antonio. Yacni qisadan waa qiso ka dhacday wadamadan kolley galbeedka ayay ka dhacday. Magacyada noocyadan ayaga ayaa baxsado, inkastoo horta Maariya oo Soomaaliya Carbaha kulliba ay wada baxsadaan, laakiinse xoogaa magacyada kaleento, inkastoo Quwaankan uu igu cusub yahay dhanka yacni galbeed, weli ma maqlin magac noocaas oo kale. Carlos laakiinse Antonio waa maqlay. Si walba ha ahaatee, maamadan waxay ahayd maamo markaasi caruurteeda duruuf aad iyo aad u adag kusoo korisay. Waxay ahayd maamo markaasi ka shaqayn jirtay shaqooyin aad iyo aad u ad adag si markaasi ilmaheedii ay u koriso, ay u helaan nolol qurux badan, aysan yacni u milicsanin dadka markaasi asaagooda amaba maxay ahayto ay iskuulada wada dhiganayaan amaba meesha ay ku nool yihiin ay ku wada nool yihiin. Si aysan ilmaheedii u cuqdadoobin darteed, waxay u sameyn jirtay shaqooyin aad iyo aad yacni maskaxda bini-aadanka ah aanan qaadan karin, walow shaqooyinkaasi ay mararka qaar kala kulmi jirtay xadgudubyo, aflagaadooyin, dhibaatooyin aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Hooyo waxay ahayd habeenkii saqdhexe shaqo tagi jirtay oo subaxii soo xaroon jirtay. Markii ay gurigeedii timaadana ilmaheedii ayay cunto u kala karin jirtay. Markii ay iskuullada sidaas usii kala aadaana, isla markii shaqo kale ayay hore kasii aadi jirtay. Waxaa dhacday markaan in ilmihii ay isweydiinayaan hooy, ay leeyihiin: "Aaway annaga aabaheenii? Ma aragno, adiga keliga ayaan ku aragnaa oo aabaheenii aaway?" Su-aashaas ayaa aad iyo aad hooyadan ugu badbadatay ee weydiinayaan caruurteeda. Laakiinse hooyadan waxay ahayd mid mar walba ilmaheeda ku dhihi jirtay: "Aabihiina waa nin fiican, waa aabbo fiican aana la heli karin.
Lacagtan mar walba idinku qarash gareynaya, iskuulka aa ku aadiin, wax aa ku barataan, aa ku labisataan, aa ku faraxdaan, waa mid kasoo dhiibo oo maxay ahayd oo noloshiina jecel inay heer sare gaarto. Hooyadan ma ahayn mid u sheegi jirtay mar walba in ayada ay soo shaqeyso oo shaqo ay qabato, ay wixii ay soo shaqeysana ilmaheeda ay ku biisho, oo way ka qarin jirtay. Markaasaa waxay ku dhaheen, "Aabbeena haddii uu wanaagsan yahay, sababta uu nooga tagay uusan noogu imaaneynin maxay tahay?" Laakiinse hooyada waxay ugu soo koobi jirtaa waxay tahay, "Aabihiina waa mid wanaagsan, waa mid aad iyo aadna idin jecel." Waxaa dhacday labadeedii wiil ee ahaa Juan iyo Carlos in markaani ay iska dhaadhiciyaan, maadaama hooyadood ee habeenkii saqdhaxa shaqo ay aado, in aabahood sababta keentay in uu ka tago ayaga iyo hooyadood ee yacni sabab u noqon karto shaqooyinkan xunxun ee hooyada habeenkii ay soo qabato. Subxaan Allah, hooyadii waxa markaasi ay ilmahan yacni shaydaanka uu qalbigooda u gelinayo dhankeeda. Bal eega, labadii wiil sidaas ayay iska dhaadhiciyeen. Ugu dambeynna afartii caruur waxay noqdeen kuwo markaasi isku fikira, inkastoo wiilka yarka ee Antonio uu aada uga yaryahay saddexda kale ee caruura. Waxaa dhacday ilmihii markaan in hooyadii ay su-aasha ay ku badbadinayaan oo markaan ay sameynayaan, maxay ahayto, ku dhaga hadal, sida yacni dad ay isku fac yihiin ama dad ay xafaaltamayaan oo kale hooyadood ay ku dhaga hadlayaan, ay leeyihiin, "Aabaheen sababta uu kaaga tagay waa shaqadan xunta ah ee habeenkii aa gashid." Hadalladaas markaas caruurteeda kasoo baxaya ma aheen hooyadan mid markaasi ay ka filanaysay in maalin uun afkooda amaba dibnahooda uu soo dhaafi doono ereya noocyadaasi oo kale. Waxaa dhacday in wiilashii markaan ay soo qaangaaraan, ay noqdaan markaan dad 20 jiro ah. Kadibna waxay go-aan ku gaareen in noloshan ay hooyadood ay kula nool yihiin ay iskaga tagaan oo ay noqdaan dad markaasi gaar ah oo noloshoodii yacni gaar u sameysanayo oo gooni u noolaanayo inay iska dhigaan. Waxaa dhacday markaas maalin maalmaha ka mid ah maamadii ilmahaani dhashay in markaasi ay usoo sameyneysay toorto amaba keeg sida u taqaaniin, oo markaasi ay ugu talagashay dhalashada wiilasheeda. Xilligaas waxaa la gaaray yacni dhalashada labada wiil ee mataanaha ah, waxayna maamadii ugu talagashay oo ay yacni lama filaan uga dhigaysay toorto qurux badan oo wiilasheedii ugaga dhigto surprise. Ayada surprise ayay sameynaysa, ayagana waxa ay sameynayeen boorsadahoodii in ay soo baxsadeen ayaa waxay ku aruursanayeen dharkoodii ay xiranayeen ee guriga ka yaali ayay armaajadooyinka kasoo qufan jiray ay kasoo qufanayeen oo sidaasi ay ugu aruursanayeen boorsadoodii. Kadib waxaa dhacday markaas wiilashii oo boorsooyinkoodii soo wato iyo maamadii oo kasoo baxday markaasi dhanka iyo kushiinka oo keegii wata, ayadoo faraxsan oo wiilasheedii farxad tuseyso inay ku faraxsan tahay maanta sanad guuradoodii wiilasheedii oo markaasi noqdeen dad markaan qaangaareen oo 20 jiro noqday. Laakiinse waxa ay ka naxdaa waxay tahay markii ay aragtay labadeedii wiil oo boorsooyinkoodii wato oona usii jeedo in ay gurigii ay ka baxaan oo hooyadii ay ka tagaan. Markaasaa waxay weydiisay oo ay ku dhahday, "Xaggee u socotaan, wiilashaydiyo?" Wiilashii ayaa waxay ku dhaheen, "Annaga marabno noloshaan foolxumada badan ee ceebta ah ee maxay ahayto qof walbana uu nagula sheekeysanayo in aan kugula sii noolaano, maadaama aan noqonay hadda dad markaasi qaangaara ah oo isku filan oo 20 jiro ah. Waxaa rabnaa ceebtaada iyo hadalka dadka ay kaa sheegayaan in aan ka dhex baxno oo gooni aan u noolaano." Subxaan Allah, ilaa iyo heerkan ay soo gaareen, bal ayaga miyaa is soo gaarsiiyey? Taasi kuma fikirin wiilasha inay hooyadood soo gaarsiisay, way ilowsan yihiin. Maamadii markaasi keegii ayay meel iska dhigtay, wiilashiina waa ay dhinac mareen oo waa ay baxeen oo gurigii sidii ayay uga baxeen. Hooyadii kursi ayay iska fadhiisatay markaas, ayada oo indhaheedii ilmo ay ka qubanayaan oo ka xanuunsanayso arrinta markaasi ay wiilasheeda ay sameynayaan iyo go-aanka markaasi ay qaateen oo nolosheedii ay uga fogaadeen. Intaan ayada waxa ay usoo maraysaa waxay ahayd in ilmaheedii heer ay gaarsiiso oo qof bini aadana aysan muteysanin, berita markii ay weynaadaana garabkeeda ay noqdaan. Laakiinse nasiib daro, wiilashii waxay noqdeen kuwo hooyadoodii ku gacan seero, kana soo horjeesto, meel cidlaana uga dhaqaajiyey. Hooyadii markaani waxaa usoo hirtaa waxay tahay gabadheedii Maariya iyo wiilkeedii Antonio. Maariya ayaa markaani waxay noqotay in markaasi ayadana ay fikirkii walaalaheed ay ka aaminsanayeen, sidoo kale ay hooyadeed Ayadana ay ka aaminto. Waxaa dhacday Maariye maalin maalmaha ka mida markaasi inay isku soo dagaaleen gabar iskuulka ay wada dhiganayeen. Maariyana waxay ahayd gabar aad iyo aad waxbarashada dhinaceeda ugu fiican, oona ah ilmaha markaasi amaba caruurta kaalmaha koowaad ka galo, oo waxbarashada waxay ku ahayd shaatar amaba active ayay ku ahayd. Markii ay gabadha iskuulka isku soo dagaaleen, hooyadii waxay bilowday gabadheedii inay ciqaabto, ayada oo markaasi dhehaysa: "Waa inaad ka hartaa dadkan aad la saaxiibeyso iyo dadkan xiriirada aad la sameyneyso. Ma raba aniga in maxay ahayto wado xun amaba maxay ahayto dhaqamo xunxun lagu baro oo noloshaadii berito u horseeda maxay ahayto mustaqbal xumo." Yacni gabadheedii ayay waaninaysaa. Hooyo walbana yacni cunugiisa waa uu waaniyaa, wadada xunna waa uu kasoo celiyaa, wadada fiicanna waa uu aadiyaa. Laakiinse gabadhii waxay ku dhahday: "Adiga miyaaba ila hadlaaya? Ha ila hadlin," ayay tiri, "adiga oo shaqooyinkan xunxunka ah ka shaqeynaya. Soo ma ogid," ayay leedahay, "iskuulka markii aan joogo ilmaha markaasi aan la dhigto in ay igu kaacayaan oo maxay ahayd oo ay leeyihiin hooyadaa waxay qabataa shaqooyin xunxun. Adiga ayaa adduunka kuu nacay, adiga ayaa adduunka kuu nacay. Ilmo adiga ah dhashay oo intaasoo rafaada ah u mareysay sidaa markaas yacni ay u noolaadaan, noloshoodii ay u horumariyaan, ee mustaqbal fiicanna, raali noqda, ay u samaystaan, adiga markaas dadaalkeedii kula jirtay. Markii ay sidaas foosha xunna ay kula dhaqmaan amaba ay kula hadlaan, waa dareemi kartaa xanuunka markaasi aad dareemaysid. Haddana aa sii tahay hooyo keligeed ah, ama aabbaha soo biilo ama yuusan biil bixininba, haddii adiga keligaaga aa korinaysid, korismada ayaa adduunka uga adag. Midda kale, hooyadan waxay ahayd hooyo markaasi shaqaynayso. Waxaa dhacday markaan in gabadhii hooyadeed markii ay sidaas yacni isku afgaarin, gabadhii ay go-aansatay inay gurigii ooga tagto hooyadii. Sidii ayayna ku baxday gabadhii Maariya, ayada oo markaasi qabatay gurigii markaasi ay deganaayeen labadii wiil ee kale ahaa Juan iyo muxuu ahaay Carlos. Xilligaas waxay haysatay adreeskii markaas guriga ay deganaayeen oo walaalaheed ay siiyeen muddo ka hor, ayna ku dhaheen: "Hooyo ha u sheegin, hana ogeysiinin adreeska gurigeena, ma rabno yacni in ayna soo muteysato amaba inay noo imaado." Subxaan Allah, yacni caruur noocaas oo kale Ilaahay ayaana ka magan galnay. Wax walba ay ahaato, inta ilmahoodii caasiyaal yihiin Ilaah usoo xanuuniyo. Wax walba ay ahaato, gabadhii Maariyeed sida ayay wiilashii ugu tagtay, waxayna u sheegtay intaysan dhicin. Waxaa idinka ilaabaa waxay tahay, Maariya intaysan guriga kasoo tagin oo hooyadeed hadalladaasi xunxun ay ku dhehayso, ayaa hooyadii waxay dhahday: "Gabadheedii, markaan waa aad weynaatay, da-daadana waa 17 jir, waxaana la gaaray xilliga ah markaan aa runta ogaan lahayd." Maariya ayaa ku dhahday: "Maxay tahay runta aniga ay ii sheegaysid? Adduunkaba adiga ayaa kuu nabcahay." Markii ay dhahday, waa maxaa yeelay waxa aan ka xishoonaya waxay tahay shaqooyinkan xunxunka ah ee habeenkii aa qabato. Laakiinse hooyada ayaa ku tiri: "Maanta waxaa la gaaray maalinkii aa ogaan lahayd wax walba oo runa iyo sababta aniga ah habeenkii shaqooyinkaasi aan u qabto." Waxay tiri: "Adinka ma ogdiin," ayay tiri, "habeenkii markii aad seexataan saqdhaxa aniga waan baxaa oo waxaan soo nadiifiyaa wadooyinka, laamiyada, waxaasoo dhan ayaan soo dhaqaa oo aan soo nadiifiyaa." Waxay leedahay: "Waxaan soo dhaqaa dhararka markaasi dadka aan u shaqeeyo ee dariska amaba dadka kale ee u baahan shaqada ee ah markaasi dharkoodii in loo dhaqo ayaan dhaqaa. Markii ay qalalaan kadibna waan usoo laalaabaa oo waan u geeyaa." Waxay leedahay: "Mararka qaar markii aan soo daahayana waxay tahay in aan qashimada xaafadda aniga aan qaado oo aan geeyo qashin qubyada aan kusoo daaha," ayay leedahay, "shaqadii. Subaxii aniga oo markaasi daalan oo rafaadsan oo dhafarsan ayaan guriga imaadaa. Waxaana bilaabaa markaasi inaan quraacdiinii idin boobsiiyo oo aa idin sameeyo, si markaasi idinkii oo dhargan aad u aadaan iskuulka," ayay leedahay. "Markii aad sidaas u baxdaan, waxaan sii bilaaba," ayay leedahay, "inaan baxo oo guryihii xaafadaha aa aado oo aan weydiiyo inay u baahan yihiin shaqooyin amaba saacidaad wax laga saacidayo, maalinkiina shaqooyinkaas aan soo qabto. Sidaas ayaa idinku soo korinayay, hooyo, ee aniga shaqo xun ma qabti," ayay leedahay, "hana igu tilmaamin, hooyo, sharafteydana meel ha oga dhicin." Laakiinse gabadha Maariya ayaa waxay ku dhahday: "Aniga waxaasa ii sheegin, mana kaa aaminayay," tiri, "mana ka aqbalayay," tiri, hadalladaas jiljileeca ku jiray amaba jiljileeca ay ku dheehan tahay. Gabadhii sidaas ayay uga soo tagtay. Wiilashii markaas ay u timid, arrintaas ayay dhahday, anigii hooyo ayaana dhexmartay. Hooyadii waxay bilowday markii ay gabadheedii ay weysay in ay raadiso raadiso, meel walba ay ka raadiso. Maalmo ayay raadinaysa ayadoo oosan afkeeda yacni wax biyo ah amaba maxay ahayto wax cunno ah aanan saareynin.
Oo markii hore murugta ay ahayd murugtii haysatay labadeedii wiil ee Carlos iyo Juan ay ka tageen, haddana gabadheedii Maria ay ka tagtay oo aad iyo aad ay u murugsan tahay hooyadii. Markaan waxaa usoo heray halkeedii wiil oo ahaa markaas Antonio. Antoniona da-diisa markaasi waxay ahayd 9 jir ayuu ahaa. Maamadii sidii ay wadooyinka u wareegaysa ee gabadheeda u raadinaysa, maxaa yeelay ciwaankii ay wiilashan degan yihiin ma hayso haddii markaasi ay aadi lahayd, laakiinse waxay noqotay mid wadaba wada istaagta ayadoo markaasi gabadheedii raadinayso. Waxaa dhacday ugu dambeyn in markaasi hooyadii emir daboolmato ay jooga ka dhacdo, sare jooga ayay ka dhacday. Kadib wiilkii yaraa ee Antonio ahaa ayaa qayliyey, oo markii wuxuu ku qayliyey dadkii markaasi ka agdhowaa wadada maraayay. Dadkii ayaa soo kala cararay oo markaasi meeshii kusoo buuxsamay, ayaga oo arkay hooyadan inay dhacday oo ay suuxsan tahay. Kadibna waxaa loo dalbay ambalaas, sidii ayaa lagu qaaday maamadii oo lagu geeyey isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyey kadib markaas ayaa takhaatiirtii waxa ay ku dhaheen wiilkii yaraa ee Antonio ahaa: "Ma haysaa wax nambara lagala xiriiro ehelkaaga amaba familigaaga, si markaasi loogu sheego arrinta hooyada? Hooyada arrinteeda aad iyo aad ayay u liidataa, waxaana laga yaabaa inay geeriyooto oo wadnaheedii ayaa shaqadiisii yareeyey." Hooyadii wadna xanuun ayay qabtay, yacni qof markaasi xanuun walba ay qabta qarinaysa ayay ahayd, si markaasi caruurteeda ay u farxad geliso. Wiilkii yaraa wuxuu soo bixiyey markaas nambaradii uu ku hayay wiilasha walaalihiisa iyo markaas ay haysteen. Sidii ayaa lagu wacay, waxaana loo sheegay caruurteedii in hooyadoodii ay xanuunsantahay, xaaladeediina ay tahay mid aad u liidato, si degdegana ay kusoo gaaraan. Sidii ayay ku imaadeen ayaga oo markaasi aad u oynayo saddexdii caruur ee ahaa Juan iyo Carlos iyo Maria. Takhtarka ayay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan hooyadeena aan aragno," laakiinse wuxuu yiri: "Hooyada hadal badanna ma gali karto, maadaama uu wadnaheedii laciif uu yahay amaba daciif uu yahay." Wiilashii iyo gabadhii oo markaasi rabo inay markaas ay fiiriyaan qolkii hooyada ay ku jirta ayaa waxaa kasoo baxday islaan waayeela oo aad u oynaysa. Markaas ayaa intay naxeenay ku dhaheen: "Maxaa dhacay? Ma hooye ayaa wax ku dhacay?" Markaas waxay ku dhahday: "Maya, hooyadan waxay ahayd hooyo aad iyo aada u wanaagsan, ilmaheedana u dadaali jirtay, duruuf adagna kusoo korisay. Ani ayada waan isla wada shaqayn jirnay oo wadooyinka isla nadiifin jirnay oo guryahan iskala shaqayn jirnay oo qashinkaa isla qaadi jirnay." Gabadhi Maariye ahayd ayaa lasoo booday. "Alla, ma runbaa?" ayay dhahday, "arrinta aa sheegaysay, eedo?" Markaasa waxay ku dhahday: "Haa," ayay tiri, "waa run," ayay dhahday. Gabadhii markaasi Maariye ahayd waxay bilowday inay markaasi shalaydo, maadaama ay hooyadeed ay ka amini weysa hadaladii markaasi ay ku dhaheysay iyo waxyaabihii runta ah ay u sheegaysay ay ka beeninaysay. Ayada oo aad iyo aad uga xun iyo wiilashii ayaa qolkii soo wada galeen. Markaasay soo kor istaagto hooyadeed ay ku tiri: "Hooyo, xaaladaadii ka waran?" Markaasay hooyadii indhihii ayay soo kala furtay, ayadoo ilmaheedii ilme ay kasii daadanayaan. Markaas ayay ku tiri gabadheedii Maariye: "Hooyo macan, ma ii timid?" ayay leedahay. "Ilaahey maku keenay?" Waxay tiri: "Waan kuu imaado hooye, iska kii cafi, maxay ahayto, waan ku aamini waaye aniga." Kadib maamadii waxay bilowday inay warqad soo bixiso, warqadaasina ay u dhiibtay wiilasheedii ee waxay dhahday: "Aqrista." Warqadii markii ay sidaas u fiiriyeen, waxaa markaas ku qornaa qoraal markaasi xilli hore ahaa, maadaama qoraalka ayaga oo yar yar ah la qoray. Qoraalkaasna waxaa qoro ahaa warqadda aabahood ayaa qoray, saxiixiisa ayaana ku dul yaalay warqadda korkeeda. Warqadana waxaa ku qornaa in markaasi uu leeyahay: "Gacalisa beerta, aniga aad iyo aada uga xumahay, aniga ma korin karo afar caruura, mana biili karo, dhabarkana uma dhigan karo. Adiga ayaa dhashay, adigana ilmahaaga korso oo aniga ma korinayo. Waxaan kaa raacay naag kale oonan ii dhaleynin oonan igu mashquulinaynin korismo caruur." Hadalladaas ayaa warqadii ku qornaa. Ilmihii waa ay muraal dilaaceen, waxayna ogaadeen in aabbahoodii uu ka dhaqaajiyey, hooyadoodiina intaan ayada ay soo maxay soo tarbiyeynaysay noloshan quruxda badan leh iyo waxaan oo dhan in ayada ay ka dambeysay. Nasiib daro, aabbahoodii ay ka yacni ka aaminsanayeen in uu wanaagsan yahay sida uu kusoo baxay, iyo hooyadoodii ay xumaanta xijinayeen sida ay kusoo baxday. Ayada oo hooyadan intaasoo xumaana loo geysta ayay haddana aabbihii waxay ka dhigaysay qof wanaagsan. Waxaan ku dhaha, hooyo waa hooyo, wax walba ay sameyso waa hooyo. Hooyo iyo aabbo waa la wada ogyahay, way ku wada dhalin, laakiinse hooyo iyo aabbo isku mid ma noqon karaan. Hooyo waxaa laga yaabaa sida adiga u noolaan lahayd shaqo walba inay uga shaqeyso, laakiinse aabbaha maya.
Ilaa iyo kuwo dhif iyo qaar moogiya. Qaar badanoo waxaa jirta, weliba Soomaaliha u badnaatay, ilmahoodii inta dayacaan, hooyada ku dayacaan, kadibna berita dhahayo "Ilmahaygii waaye, aniga ayaa dhalay." Taasna waa kheyra mas-uulnimo. Ilmaha waa inaa la korisiin hooyooyinka, dhib iyo dheef aa la qaadataan, aa la ogaataan. Marka walaalahayga qaaliga, haddii hooyada ay nooshahay ka faa'iidaysa maanta ay ka duceyso, haddii ay dhimatayna Ilaaha u naxariista. Ilaah hooyooyinkeena iyo hooyooyinka muslimiinta oo dhan Ilaaha wada xifdiyaan leeyahay. Qisadeeniina meeshaas ayay ku eg tahay. Maamadiina sidaas ayay ku geeriyootay, waxayna kaga dardaarantaa waxay tahay inaysan afartooda weligooda aysan iscidleynin oo ay ahaadaan mid qura, ay isjeclaadaan, ay is ogaadaan. Ilmihiina waanadii hooyadoodba ay qaateen. Qisadeenii quruxda badneedna sidaas ayay kusoo gabagabooda idin leeyahay. Waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka like fiican aa saartaan, asxaabtiina ala share garaysaan, si markaasi asxaab qurux badan sidiinoo kale channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.